Asalaamu calaykum. Haddii guurku kaa xidhan yahay ama nolosha kugu adag tahay ama albaab kastood garaacdaba oo kugu adkaanayo, salaadan tuko. Ilaahay idinkii waa hubaal. Kuwii guursaday waxay dhaheen salaadaasa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr nagu siiyey. Kuwa wax walba helayna Ilaahay subxaana wa tacaala salaadaas uu aqbalay. Salaaddu waa salaadee? Waa salaatu duxaa. Haddaad rabto in Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqada ku waasiciyo, dunuubtaada dhaafo, wax walba kuu fudaadaan, khayr wanaag ku noolaatid, tuko salaatuduxaa. Yar dhallinyaro ah wuxuu yidhi, maalinta aan salaatuduxa aan bilaabay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaad yacni uu ii fura. Hadday guur tahay, hadday business intaasoo shaqaale ii shaqaynayaan tahay, hadday cumro tahay aan aado, haddaan xaj aado, haddaan waalidkii soo booqdo tahay, maalintaas ayaa futuuxaad Ilaahay ii furay buu yidhi. Salaatuduxa culimmadu waxay leeyihiin salaatuduxa waxay ka mid tahay salaadaha qofka irsaaqada lagu furfuro. Waa salaad qarsoon, yacni dad markaan saa leeyahay dad badan bay ka qarsoon tahay, laakiin waa salaad qofkii daa'imo Ilaahay subxaana wa tacaala khazaa'in uu u furi doono, yacni kanzi ama kaydad fara badan buu qofkaas Ilahay u furaya. Hadday guur tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maaragtay shaqo tahay, hadday wax walba tahay. Waxaana garta ilaa qof Ilaahay uu waafajiyo, Ilaahay jecel yahay besaa tukado. Qof kasta ma tukan karo. Haalibanna dadkeena Soomaalida inta badan maanta ma tukadaan. Dad yar oo waayeel ah iyo in yar oo qalbigoodu qoon yahay besaa tukado. Inta kaloo ku soo wacayso sunan iska daaya, xataa waajibaadkiisan tukaninba. Hadday tukadaan si fiican uma tukadaan. Saa darteed xadiis qudsi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, addoonkaygow ii tuko afar gelinka hore, inta kale anaa ku ilaalinayo. War midka cabsanayow, midka ilka cabsan, sixir ka cabsan, bini-aadan kale ka cabsan, xaasad ka cabsan, cadow haysto, dhibaatooyin ka baqayow, Ilaahay subxaana wa tacaala hoosgal, isagaa ku ilaalinayo. Ilaahay baa kuleh ii tuko, anaa ku ilaashanayo. Adi ma awoodaa inaad tukato laba ragcadood iyo laba ragcadood? Salaatuduxa waxaa ugu yar labo, ilaa inta rabtaa ka dhigi kartaa, laakiin waxaa ugu yar labo, dhowr iyo toban baad tukan kartaa, afar baad tukan kartaa, maxaa la lahaaye, lix baad tukan kartaa. Yacni salaado maaragtay waxaad tukan kartaa maaragtay laba iyo laba iyo laba iyo laba, saasaa tukan kartaa, laakiin waxa ugu yar waa labo. Marka Ilaahay subxana wa tacala xadiis qudsi wuxuu leeyahay, afar ii tuko, afartaa markaad ii tukato inta kale anaa ku ilaashanayo. Taa waxaa kaaga daran 360-ka xubnood ee Ilaahay uu ku siiyey, laba ragcadood aad tukato sadaqa subaxdii kugu waajibaysa. Nabi sal slam qofku markuu subaxii uu soo kaco xubnihiisa oo dhan waxaa ku waajibta sadaqo, waxaa ka gudaya marka laba ragcadood tukato. Labadaa tukato labaad ku darin, Ilaahay idankii guurkaa kuu furmi, oo irsaaqadaa kuu furmi, oo caafimaadkaa kuu furmi, oo fahmadaa kuu furmi, oo cadowbaa kaa dheeraan, oo Allah ku ilaashan, oo khayr dhan baad helin. Intaas samee, waad guulaysan, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Waa barqankii waxaad tukanaysaa, waxaan filayaa salaada intaan waxaa ugu dambayso ad ilaa qoraxdu ay soo baxda si fiican, aan dhahno 8-da ilaa iyo 12-ka, adi hal sac ka hor salaada duhur baa ugu dambaysa saan filayo. Marka almuhim salaada tuko, ama 10-ka tuko, 11-ka, 11-ka iyo barka, 9-ka, 9-ka iyo barka, meelaha tuko insha Allahu tacaala. Allah kugu guuleeyo dhammaanteen, Allah nagu guuleeyo. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.